Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV, toddobaadka maalin maalmaha ka mid ah aanaga daawataan daafaha caalamka. Kusoo dhawaada wixii waray wacan adigo hayno Soomaalida iyo daafaha caalamkaba. Somaliland ayaa joojisay wadahadaladii ka dhexeeyey dowladda Soomaaliya xilligaasi ay soconaysay muddo 12 sana. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay kala shaqeyn doonto maxaabiista Muqdisho laga dejiyey laga qaaday magaalada Laascanood ICRC iyo Red Cross. Magaalada Caynaba ayaa lagu qaramay ciidamadii abid ugu badnaa maalintii shalay iyo magaalada Qorilugud. Somaliland ayaa dadaal lagu jirtay inay soo afjarto ciidamada beeladada ku sugan xuduudaheeda. Fanaankii caanka ah Siciid BK ayaa mar labaad kusoo laabtay fanka iyo suugaanta, halkaasuu sheegay inuu 18-ka May ka farxin doono. Magaalada Aadan Yabaal ay deganaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ayaa sida la sheegayo ay ka qabsadeen ciidamada Al-Shabaab, kuwaasoo weli la sheegayo inuu dagaal ku dhex marayo deegaankaasi Shabeellooyinka. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah anaga daawataan. Magacayga waa Xuseen Sheekh Daahir oo idinla socodsiinaya warkii oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay joojisay wadahadaladii ka dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligaasoo muddo 12 sana ay ka wada hadlayeen sidii ama Soomaaliya loo wada midayn lahaa ama loo kala tegi lahaa. Wadahadaladaas ayaa xilligii dowladdii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo muddo 12 sana ka hor ay u codeeyeen golaha baarlamaanka ee golaha guurtida, halkaasuu ka codsaday in dib wadahadaladaas loo furo. Xilligaas ayaa dowladda xisbiga Kulmiye Allah u naxariisto hogaaminayay Mudane Axmed Maxamuud Silaayo ka wada hadleen Soomaaliya mashaariic iyo dhinacyo istaraatiijiyadda iyo waxwadaqabsi, walow aan lagu guulsan qodobadii xilligaas ay isla qaatay, kuwaas horkacayay in nabadayn laga dhexliyo Geeska Afrika, ama in la wada joogo ama hala kala tago, dadka ama ha u codeeyaan ama yaanay codeyn, kuwaasaan mina dhalin halkii loogu talagalay la doonayay dadka inay codeeyaan iyo inay ka mid noqonayaan Soomaaliya, ama ay cid dhexdhexaadinaysaa jirto, ama dowladda Soomaaliya iyadoo ay ogolaanayso inay Somaliland fasaxdo. Wadamada Turkiga iyo Imaaraadka, England iyo Britain intuba waxay dhexdhexaadinayeen muddo dheer wadahadaladaas, kuwaasoo lagu qabtay meelo kala duwan sida Imaaraadka, Turkiga iyo England, xilligaas uu hogaaminayay dowladdii Dheefe Cameroon. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa marar badan soo jeediyey in wax wadahadallaa lala galan Soomaaliya, kuwaasuu ku sheegay inay dibdhac ku keenayso. Xilligii la dhaarinayey dowladda cusub ee haatan jirta khudbadu ka jeediyey ayuu sheegay Mudane Daahir Riyaale Kaahine inaan wadahadaladii Soomaaliya halkooda lagu joojiyo, kuwaasuu sheegay in ku eedeeyeen dagaalkii Laascanood iyo dhibaatooyinkii dhagaraha Somaliland loo mariyay ay qayb Soomaaliya ka tahay, dhexna aanay ka ahayn wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayuu u sheegay xilligaasi inay u xaqlinayso dhinacyooyinka kala duwan hadba ciddii danteeda ay u aragto. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyaguna aanay isku wanaagsanayn Soomaaliya tan iyo xilliguu yimi Mudane Xasan Sheikh ayaa dowladda Puntland wax wada shaqeynaya aanay ka dhexaynin. Somaliland ayaa haatan iyadu xiriirka u jirtay Soomaaliya wadahadaladeedii halkaasi baalmari ay ansixiyeen madaxweynaha iyo wasiirada. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa sheegtay 25-kii maxbuusi laga dejiyey magaalada Muqdisho inaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadlaynin, wax wadaxaajoodana aanay ka dhexayn, waxaba yaraatay iyaga ka dhexeeyey gudahooda Somaliland iyo Soomaaliya inaanay jirin wax maxaabiis ay kala qabsadeen, balse ay ahayd dagaal ku dhacay gudaha Somaliland, taana ay kala hadli doonaan cidda maamusha Khaatumo ee degan magaalada Laascanood. Waxayse ay sheegeen in iyagu arrimahaas u xil saarteen Red Cross-ta iyo ICRC iyo Qaramada Midoobay, ciddii arrimaha maxaabiista u xil saaran inay kala shaqayn doonaan sidii laysu dhaafsan lahaa wixii laysku hayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood iyo kuwa ku xidhan Somaliland magaalada Hargeysa. Si kastoo haataba, wararkaasi ma jiraan cid dhexdhexaadinaysay oo haatan war ka soo saartay. Dhinaca kale, magaalada Caynaba ayaa lagu soo bandhigay abid ciidamadii badnaa ee la qarameeyo ee Somaliland, ee ciidamadaas oo haatan ka mid noqonaya xoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadaas oo ahaa xilligii ciidamadaas oo bilaabmay xilligii dowladdii Muuse Biixi uu hogaaminayay, kuwaas oo xilligii dagaaladii samaysmay, kuwaasoo noqday ciidamo beeleedyo iska difaaca beelo kale ay kasoo horjeedeen xilligaas isku haysteen deegaanadaas. Haatan ciidamadaas ayaa kulligood wax laga dhigay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqday dhammaanba ciidan kastoo meel kasta jooga inay iyadu qaramanayso, wadahadalana la gelayso walaalahooda Khaatumo. Dhinaca kastaba, dhinaca xuduudaha si ay u sugtay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay loo baahan yihiin ciidamada qaranku inay mid noqdaan, mid kaleo agtooda taagana aan loo baahnayn. Halkaas madaxweyne ku-xigeenka mudana.
Maxamed Aw Cali oo aad iyo aad dadku ay ugu bogaadinayeen isaga wasiirada iyo jananka ciidanka xilligay ku sugnaayeen oo haatan bil iyo bar gaadhaysa ayaa waxay qarameen ciidamo aad u tiro badan kuwaasoo gaadhaya 1000 iyo sanaati. Somaliland ayaa iyaduna dhinaca kale kordhisay xilligii intii muddada haysay mushaarka, kuwaasoo haatan dadku ay diila ka bixinayaan iyo inay ciidamada dib habeyn iyo qaabeyn lagu sameeyo. Dhinaca kale, mudane Bike ayaa kusoo laabtay fanka iyo sugaanta, kuwaasoo ka maqnaa muddo 5 sana. Xilligan kusoo beegmay 18-ka May ayuu sheegay in wacdara ka dhigi doono. Bike ayaa hore uga mid ahaa xidigii geeska, halkaasu ka fadhiistay muddo 5 sana ka hor. Bike dadka qaarkii ayaa isweydiinaya, wadaadku wadaadadii miyaysa afgaran waayeen mise dib buu uga soo wacaaliyey oo wax u bartay jaanta iyo jiibka iyo wax uu muhanaya muusiga iyo qalabaynta. Dhinac kastuu isaga uu sheegay inaanay taasi ka ahayn, balse bulshadiisu ayagu ka cadaadinayaan se doonayaan inay codkiisa iyo laxmadiisa adagu helaan, balse wuxuu sheegay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ugu helin doono codkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa laga qabsaday abi saldhigii ugu ballaarnaa ee Al-Shabaab ay kula dagaalanto, kaasoo ku yaala Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal ayay foodas ku direen xilli laga joogo maalin ka hor Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sabnaan jananada ciidanka. Jananka ciidanka u sarreeya mudane Adowa iyo Shuute iyo qaar kalo badan ayaa ku sugnaa halkaas la sheegayo 4000 oo ciidan inay deganaayeen oo u kala dab qaada deegaankaasi. Hore ayuu u booqday madaxweynaha dowladda federaalka mudane Xasan Sheekh goobtaasi, waxa aanu sheegay inay qabsan doonaan dhammaanba xuduudaha Soomaaliya ay Al-Shabaab ka sifay doonaan, balse taasaa u muuqataa inay dib dib iyo difaacid kala kulmeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ku dhaanteeyey goobtaasi kana qabsaday ciidamadii goobtaa tegey. Weli lama cadda cidda ku gacan sarreeya deegaankaasi, walow dagaala dib ay uga bilaabeen. Taas ayaa ku ah khatar soo kordhay dowladda Soomaaliya ee geeska Afrikaba. Dadyaga qaar ayaa sheegay inay dowladdu wiiqday wada shaqayntii bulshada iyo ciidamadu ay wiiqeen, kuwaasoo laga helay daleelo. Dadka qaarna waxay sheegeen dadka lasoo kusoo biiray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa kusoo biiray dowladda federaalka ee Al-Shabaab ka yimaada, kuwaas inaanay caddaynin mowqifkoodii rasmiga ahaa, kuwaasoo qaar ka mid yihiin sida la sheegayo dowladda haatan jirta ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Dadka qaar ayaa sheegaya sirtu inay ka fakatay dowladda dhexdeeda lagana helo sidii loo jebin lahaa. Si kastoo haataba, dowladda federaalka ayaa laga rabaa mowqif cad ay ka qaadato iyo inay warbixin ka soo saarto dagaalka halka ka dhacay Aadan Yabaal. Guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya mudane Aadan Madoobe ayaa lagu eedeynayaa inuu tarkifal ku sameeyey xaquuqda uu lahaa mudane Abiib oo ku matala gobolka Awdal, wasi hadalka u dhigeene. Golaha baarlamaanka ayaa ka gudbiyey xilka qaadis in laga qaado mudane Aadan Madoobe, halkuu isagu sheegay inuu xaq ku taagay ninkaasina uu lumiyey. Muddo dhowr bilood ka hor ayaa ninka odayga lagu la sheegay in laga qaaday xilkiisii, kaasoo dabagal ku sameeyey dowladda federaalka iyo qaabka u maamusho lacagaha qalaad ee dibadaha kasoo gala iyo sida u maareyso dhibaatooyinka iyo dhagaraha gudaheeda ka dhaca. Taasuu sheegay inaan daacad ka ahayn dowladdu ay ku shubato khasnada dibadaha yaalla ay ku shubato. Halkani waa Hadal TV oo idiga hadla toddobaadkii maalmaha. Roobabka ayaa ka curtay dhammaanba geeska Afrika, kuwaasoo maasheeyey magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Baydhabo iyo Garowe, Ceerigaabo iyo dhammaanba. Dagaal ayaa ka dhacay maalintii shalay ahayd ka dhacay gobolka Sanaag, kaasoo isku dareen ciidamo weli beelad ah iyo ciidamada Somaliland, halkaasoo Somaliland kusoo bandhigtay maxaabiis cusub iyo ciidamo hubtinika. Weli dagaalada ayaa ka soconaya, weli aanan jirin cid Khaatumo iyo dhexdhexaadsi Somaliland aana jirina nabad la isla qaatay, taasi oo keenta inay isku dhacaan bulshooyinka iyo deegaamada dadka ku nooli. Habeen wacan wanaagsan. Halkan waa Hadal TV oo toddobaadkii marmar ka mid ah anaga danwartan nabad qabiyo noola kontay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.